Ururka lixaad guutada 18aad ee kumaandoosta Gorgor ee xoogga dalka ayaa deeqdan raashinka u qaybiyey 100 qoys oo ka mid ah dadka ku nool deegaanka Cado Kibir ee gobolka Galgaduud, taasoo isugu jirta noocyada kala duwan ee raashinka. Guddoomiyaha deegaanka Cado Kibir, Daahir Daa'uud, ayaa ka mahad celiyey kaalmada ciidanka Gorgor ay soo gaarsiiyeen dadka shacabka ay saameeyeen xaaladaha abaaraha iyo colaadaha.
Waxaa muhiimad gaara leh in la xusana mudan, gacanna inay nagu difaacayaan, gacanna inay nagu quudinayaan, oo aad u jeedaan inay gacanna ay raashin iyo maaragtay adeeg aan u baahanna nagu siinayaan, gacanna ay dhiig noogu shubayaan oo ay nagu difaacayaan, oo maaragtay ay qolooyinkii sharwadayaasha ahaa ee Al-Shabaab. Saa ogtihiin, halka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta uu raashin idin qaybinayo, idina difaacayo, nimanka argagixisada Al-Shabaab ceelasheennina way gubeen, dadkeennina way afduubteen, guryaheenniina way gubeen, shirkadihii iyo isgaarsiintiina way naga baabi'een, saad ogtihiin. Marka koowaad aan u mahad celino ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aanna maaragtay u ducayno. Waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha noolaado, kor Allah ka dhigo, dowladda Allah noo awood siiyo.
Taliyaha ururka lixaad ee Gorgor, Gaashaanle Cabdi Maxamed Sulnuug, ayaa sheegay in waajibaadka ciidanka ay ka mid tahay in gacanna lagu caawiyo shacabka, gacanna looga difaaco cadowga, isagoo u mahad celiyey xafiiska arrimaha bulshada ee isku xirka ciidanka iyo shacabka.
Suuragal ma kula tahay qof weyn ee baaluq ah ee dhowr iyo 20 jir ama 30 ka badan jira in laga dhaadhiciyo Cada Kibir uu ku dhashay laftiidii kuwa deggan waa gaalo? Ma suurtoobi kartaa? Arrinkani waa arrin ka fog. Waa laba jirkii canuga marka la geeyey iskuulka waxaa lagu soo bilaabay in loo geliyo in sida loogu lumi lahaa diintiisii. Marka dee tii dagaalka iyo jihaadkii intaba walaalkay baa ka hadlaya. Waxaan ku hadlaya, aan ku darahayaa, horta owlaadda aan toosinna. Midda labaad waxaan leeyahay, waxaani waa raashiin, ma ahin hay'ad waxay soo dhiibtay, waa wax ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gacantooda soo mariyay soo dhiibeen. Waana rajaynaynaa intaan iyo in ka badan inay soo gaari doonaan. Waa wejigii labaadaan u malaynaa halkan aan imaano maanta. Maalintii way iga farxad badan tahay. Cada Kibir waxaan u malaynaa maalintii waxaa joogtay 17 ruux oo guddoomiyaha u horreeyey. Dee maantana waa ka iyadoo biyo la cabanaan ahayn, wax shay lagu iibsado ama dukaan ama maqaa'id furan aysan jirin, sababtoo ah shilin Soomaaliya ma shaqaynayn. Waxa wax lagu iibsanayo waxay ahaayeen EVC. Ateenkii wax lagu iibsanayo hadday qarxiyeen ee ceelkii biyaha laga cabi lahayna kaa gubeen, dadkaasi ma kula tahay inay nolol dambe kaa rajaynayaan? Ha ka yaabin, xataa diin sal kuma leh.
Qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaystay kaalmadan raashinka ayaa dhankooda ka hadlay dareenkooda.
Deeqda ciidamada soo gaarsiiyeen walaalaheen baana soo gaarsiiyey xoogga dalka Soomaaliyeed, ha noolaadeen, weligoodba ha jireen. Anuu ciidanka kamid ahaa jiray, semanaa soo maray. Waxaa adduunka ugu dara u xigtay inaan naf ka doonnay caleen aa rugnay. Anuu adduun waa soo maray, xoogga dalka kamid ah, anuu kamid ahay, waa ku soo gubtay, waa ku ilmo dhalay. Alxamdulillah rabbil caalamiin. Hadda wiilashan yaryar oo hadda soo baxay iyo dowlad cusubna waxaa leeyahay noolaada.
Maxamuud Cabdi Diirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.